Soo nimankii hor istaagoo diiday ma aha oo in dad masaakiin oo Yaman ka soo qaxay. Okay, Daaroodkana soo nimankii bustayaasha, caanaha, hilibka noo loogay 3 maalin nafago iyo baashi mataqaanaa faleembooyin iyo ORS, kabacdina baabuur inta noo soo kariyay lacag noo. Halkaas dadku caqli cawaan maaha. Labada maaragtay, labada orod mid kala daa. Shalay oo tabar yareedne waa tala xumay oo tabar lahayd, maanta oo tabar yartana waa tala xuntay. Annagoo dadka ayagaan Soomaalida degan ama siyaasadaha isku challenge garayno ama aan wax raadino, Soomaalinimadan taagannahay, calan buluug aan wadanaa, dad sharaf lahaan nahay, dad gobahaan nahay, dad iswataan nahay, kuraastaan kala boobaynaa, laakiin isma inkirsanin inaan wada Soomaali nahay, inaan hal dal oo Soomaali la yidhahda aan wada nahay ma inkirsanin. Bal anigu marka waxaan hadalkayga kugu soo caawa halkaas, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: bal Booran iyo adiga meesha abtirkiinu iska soo galo, bal adiga iyo Barsuug meesha abtirkiisa iska soo galo, Leylaasa meesha abtirkiina iska soo galo, Warra Qurre meeshuu kaa soo galo, Warra Jaarsa meeshuu kaa soo galo.
War Shaakir Ciise afka u fura oo Qolka shaashada garaaca.
Warra Quraan meeshuu kaa soo galo. Quraanyow.
Shaakir Ciise afka u fura.
Quraanyow Firi, Quraanyow oo Garra ah oo Digil ah oo Soomaaliya 4.5-ka aan dirna ku qaadan, Digil ku qaato iyo Dabaro oo Digil wax ku qaato ayaa waxaad leedahay waxay yihiin waa maxay ahayd, waa Dir. Marka Shaakir Ciisow, Shaakir Ciisow, waa lagu fahmay, waa lagu fahmay. Hadda kahor baa waxaa la yidhi laba nin oo ah niman xayraamaha baabuurta qaadka kaxeeyo ayaa mid inta gaariga ka fariistay kii kale oo qaad keenay wuxuu yidhi: "Waa haydhib." Markaasuu yidhi: "Bax." Markaasuu markii kale inta gaariga u kacay baa kan kalena gaariga ka fariistay. Markaasuu ku yidhi: "Oray haydhib." Suu yidhi: "Okay, five to aabbaha ma lehee abaal dhiga lagugu aamino." Shaakirow, Irir Samaalaha iyo dadka Soomaaliyeed ee aad isbahaysiga ka dhiganayso, ku arur aad mataqaanaa isku aruurinayso, daba ordayso, Shaakir Ciisow, abaal umaadan dhigan. Magacaad u bixisaan arrinaa. Anigu hadda Duqbilow waa nin Ogaadeen ah, waa nin Daaro Ismaaciil ah. Waa kaftanaa, dhul waa isku qabsanaa, siyaasad waa inaga dhexaysaa, laakiin qadaadweyn ma dhaho. Dirtii baad caayaysaa oo Biimaal baad caayaysaa oo leedahay afuufu afaafu aad leedahay. Annagana aan ku faanna Soomaalida koonfurta degan, waaba ku faannaa taariikhda aan sheeganay bay kow ka tahay oo halgankii Talyaaniga lagula dagaalamay, dad culamo ah, gob ah, sharaf leh, deegaanadoodan aqaano, ilaa Jamaame degan, gob ah oo la yaqaano wey. Afxumadan colaadna way kuu geysaa, colaadna wax kama tarto, nabadna waxba kuma, nabadna ma keento. Afxumo macno ma keenayso. Ina adeero, marka waxaa lagaa rabaa, Shaakir Ciisow, inaad isaaqnimadaa waaga aad fuuli jirta fuul. Daaroodka waa dad sharaf leh oo gob ah oo wada dhashay oo la yaqaano oo hal oday ku arooro. Hadday rabaan ha is haystaan ama aysan is haysan, laakiin anigu intaan soo fariisto dadkayga anigu aan ka dhashay nasabiyadooda ma caayaya. Nasabiyadda waxaa weeye waa dhalashada. Ma dhihi karo Daarood lama ihi, Duqbilow isku cid ma nihin oo waa maxaar ma dhihi karo jir, ma dhihi karo ma duushaa Dhagax Buur ka yimid waa Etoobiyaan ma dhihi karo, waa in adeerkay baan leeyahay. Asna ima dhihi karo waa ama waa Hawiye ama waa qolo kale ima dhihi karo. Saas horta dhalashadu noocaas wey, dhalashadu waa noocaas.
May.
Abti, aad baan ku salaamay.
Wax ka qaldan malaha.
Abti, aad baan ku salaamay. Dhalashada marka noocaasa la rabaa. Marka buuqataas ka dhaafta, Shaakir Ciisow. Wixii meesha ku keenaa kaa qaldanaa kow dheh. Wixii xalay dhacay dadka wax waxaysanaya, ninka markuu Irir Samaala isticmaalay luuqado la isticmaalaa jiro.
War Shaakir Ciise codkiisa arbaa maqlay, bal codka geeya.
Luuqado la isticmaalaa la jiro, fiir, luuqado la isticmaalaa jiro, Shaakir Ciisow.
War Shaakir Ciise afka igu fura.
Luuqadihii xalay Daar Cali Sow uu isticmaalayay, Daar Cali Sow kaartuu dhigay, xaggaanu xag hebel iska dhigay, xaggaanu hebel iska dhigay, xaggaanu hebel iska dhigay. Laxanka sidii loo saaro yaqaanaa, aduu laxankana ma taqaanid. Xamiida waxaa la yidhi waxaasna waa rabtaa, ashqaasteedana kuma jirto. Si marka caawa halkaa waxa soo salaamayo oo salaamayo dirweyn dirtii sharaaf.
Shaashada 15 ku gaarsiiyey, laba boqol ka dhimana. Shaakir Ciise afka u fura. War Shaakir Ciise afka, war Maxamed laga War Shaakir Ciise afka u fura.
Meeqa mar hadda marka, meeqa mar hadda, meeqa mar marka dirtii halkaasi fadhidaa waa inay islaamaysaa. Waxay leeyihin Maxamed Cali waa nin siyaasi ah, waa nin waxtar leh, waa nin qiimo badan, waa nin Soomaalinimadiisa aan xumayn, waa nin aan annaga la aflagaadayn, waa nin si siyaasad ah, si siyaasada noola hadlo, waa nin gob ah.
Minute maad siisid Maxamedow.
Qof Dir ahoo caawa iga kaa kicinaya ma jirto, qof kale oo caawa iga kaa waxaynaya ma jirto, waayo anigu waxaan ahay shaksi Soomaalida oo dhan ay wada jeceshahay, shaksi Soomaalida ay wada mataqaanaa ay maaragtay aad u wada jecel yihiin.
Shaakir hadda ciil baaya afka igu fura. War Shaakir afka u fura, 2000 kaliya sarreeyaay.
Ina adeer, marka anigu halkaas waxaan ku fadhiyaa oo aan ku fadhiyaa magacayga iyo sharafkayga iyo karaamadayda iyo qiyamkayga. Wuxuu leeyahay ninka odaga waa nin macquul ah, waa nin Soomaalidu waxay isu tahay garanayo.
Waa nin qabiili ah, waa nin aan afxumo ka dhicin, waa nin aan annaga nagu soo xadgudbin. Hatee annaga seen wax aan mataqaanaa Shaakir Ciisaha maskiinka ah ee dhataqlaha ah ee mar walba wax ka dhacaan, see baan u waxayna, see baan uga helinaa? Isaaqi baa saa dhahay, dirta kalaa saa dhahayso, qolada kalaa saa dhahayso. Shaakiroo meesha tol kuma haysid, cidna kuma haysid, keligaa baa tahay. War dadka aad ku dayanayso waa nin calamo iyo oog shitay oo dowlado
Shaakir Ciise 2000 baa loo kordhaya, afka u fura oo shaashada garaaca. Waa mahadsantihiin shaashada inaa garaacaysaan.
Ninkan Irir Soomaalaha hadda kaarka xoqday Alzow, layn fiican baa u shidan, adina layn kuma shidno. Dadkiis cunaad tahay, dadkiis cunaad tahay, dadkii cunay ayaa tahay. Shaakir Ciisow, dadkii cunaad tahay. Qofka markuu dadkii cunan yahay, ummadda ma hor imaan karo, ummaddani ma hor imaan karo. Ninka aad la hadlayso waa nin siyaasi ah, Xamar gogol u taallo, Jamaame u taallo, Marka u taallo, Hargeysa u taallo, haddana qabiil iyo hodaarooda halkaa fadhiyo oo aan jeclayn ma aragtay in soomaalinimada iyo dadka iyo sharafkooda iyo karaamadooda lagu xadgudbo. Ninka la yidhahdo ninka la yidhahdo Duqbilow hadal.
Wal Shaakir dad baa usoo galay hadda. Shaakir Dad baa usoo galay.
Aniga intaasaa iga badan. Duqbilow hadal.
Aad iyo aad.
Ka faa'iidayso.
Maxamed Cali, aad baa u mahadsan tahay inaad macaane nin libintiisii bannaankaa dhigtay baa tahay, maasha Allah. War horta marka koowaad waxaan leeyahay Shaakir Ciise afka u fura. Waa laandheere, laandheere dhalay oo ku-xigeenka Irir Samaale, siduu shalay noo sheegayna ka sarreeya Daar Calisow. Ninkan la yidhaahda Shaakir Ciisow, in adeer shalay wixii ka horreeyey waxaad ahayd halyey, halyey dhalay beelaha Direed, especially beelaha Isaaq ee waqooyiga Soomaaliya dego, inay ku faanaan baad ahayd. Laakiin shalay markii wiilka yare Hawiye ee Bargidir ee Sacad taariikhda uu ku faanana adiga aad leedahay, darajadii adiga aad Soomaaliya ku dhex lahaydna adiga aad hoos geysay, yaan anigu dareemahaya inay wada dadkii xanaaqsan yihiin. Say ku dhacday ninkii Shaakir Ciise ahaa inuu yidhaahdo ninkaa Habargidire Sacad yaan hoos tegahayaa, ku-xigeenkiisaan ahay, weliba isagoo aad u faraxsan? Waxaan leeyahay ninka la yidhaha Shaakir Ciise waa nin doobiye weeye oo dhallinyaradaas Daaroodka Hawiyaha saaxiib lah, meel walba tago kada doobin karo. Marka codka afka u fura, anigoo koynkan siduu ku bilowday warkama aanan haynin, ha loo furaan leeyahay, afka ha loo furo. Midda xigta waxaan leeyahay ninka la yidhahda Shaakirow, ina adeer maanta nimankaa Irir wax ku qaadanahayo meeshan la yidhahdo TikTok eed aragtay, kaama dalaaqad sarreeyo, kaama darajo sarreeyo, adigaasaa ka aftahansan oo ka dalaaqad dheer. Haddana taariikhda lagu faanahayo wiilasha Habargidire Sacad ee bartaa la fadhiyaan, Hargeysa unukaale, Jabuuti unukaale, anaa waxaa way iga dhashay, ina Cigaal baa iga dhashay. Macnaha waxa lagu faanahayo iyo hantida lagu faanahayo iyo ma garanaysaaye deegaanada iyo taariikhda lagu faanahayo waa adoo Isaaqa iskale. Adigina afgarooc bay kaa dhigeen, waxay kugu kalifeen macnaha inaad adigu daba fariisatood, macnaha ku-xigeen iyo aad tiraadid oo tiraadid, ma garanaysaa, aad iyo aad wada afri.
Duqbilow mudgal, Duqbilow mudgal.
Aad iyo aad Maaga afka ha loo fura ninka la yidhaha Shaakir Ciise.
Mudgal. Kaambeynkaagi Kaambeynkaagi.
Shaakir afka loo furo.
Kaambeynkaagi.
Aaway Irir Soomaalihii?
Hadda meela haystaan marka mig meela haystaan marka niyo Shaakir Ciise, marka taariikhdan kugu soo gelaya, marka taariikhdan kugu soo gelaya, iska dhaafe caawa cid kale iska dhaafe. Daarood baad ka sheekeynaysaa, Ogaadeenka halkaa fadhiya ku taariikh matid, Mareexaan ku taariikh matid, Leelkase ku taariikh matid, Ortablo ku taariikh matid, cid aad ku taariikh tahay male. War Soomaaliyadii midowday ee Soomaaliyadii Soomaaliya ahayd bal xisaabiyo halgamadii lasoo maray ee markii laga soo bilaabo Axmed Gurey. Fiiri dadkan Afrikaanka ah ee Oromada ah ee cawaanka ah ee Tigreega ah iyo Benishangulka ninka diinta gaarsiiya anigu ah. War ninka aad la hadlayso waa ninka Amiir Nuur uu ka dhashay oo Axmed Gurey ka dhashay oo Fatxul Xabash maanta ay ku qoran tahay ee lagu qoray ee Carab iyo Cajabba maanta ku ixtiraamayaan. Waa ninka geeskan Afrika diinta Islaamka soo gaarsiiyey. Waa ninka maanta Soomaalinimadan iyo waxaan maanta aan ku wada hadlayno iyo commentiga la qoraya ninka ku keenay way. Fiiri commentiga maanta la qoraya Soomaaliga ah ninka keenay way. Ninka dalkan xorta ah muudgal
Shaakir hadal kulul baa haya, hadal baa haya, hadal weyn. Nawaal baa loo keenaya dhahay Shaakir, Nawaal baa loo keenaya shaashada garaaca oo Shaakir laba kun keliya laga sarreeya.
waa kaaga degay. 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 War waa kaaga deganiyo meeqa maraa hadlaysaa niyo? Shaakirow, Shaakirow, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, caawe dadkii cunaad noqotay. Waxaad sheegtaa saldanad Soomaaliya adigu aad dir ay leedahay oo adiga Shaakir Ciise ama reerkaaga ha ahaaday oo muddo Soomaali qarni ama nus qarni ka soo talisay halganadii dalkan lasoo maray. Ninka waxaa tahay shiiqeenii Sheekh Yuusuf Kayneen Alkowneyn oo Cabdalle Cawareere dhalay, Habargidirta qaar ka dhalay ee ashraafta ahaa, ahlubeytka ah, yiri waa Dir. Ninka waxaa tahay Maanta nagu haysta Axmed Gurey, ninka aan Soomaaliya taariikhda kulahayn baa tahay, ninka saakito kaabadaha yaryarka ah ku nool baa tahay, ninka ay tabarta u geysay saakito inuu naf u raadiyo Booran iyo Guji iyo Caruuse uu yidhaha waa Dir baad harta yaa tahay. Marka sida adeerkaa waxaad tirahdaa adna Daarood baa na ciilayey dheh, Daarood baa na ciilayey, Hawiyo noo hiilsha. Halkaas soo istaaga, waa lagu fasaxayaa, iska bax baan ku leenahay. Iska bax baa lagu leeyahay marka iyada Hadda marka Horta horta Niyow, inaan ku caayimi aragtaa maad hal mar baa halka daqiiqaba, 30-ka minut, 30-ka sakin baa soo dhex galaysaa niyow.
Shaakir, afka u fura. Shaashadda 20 ku gaarsiiya, shaashadda 20 ku gaarsiiya. Shaakir, afka u fura.
Annagu marka waxaan leenahay, Shaakirow, waxaani marka aad inaad ku hadasho rabto waa inaad taariikhdeeda taqaano, waa inaad saboortigeeda leedahay, waa in aad jifojifooyinka aad beesha aad u hadlayso aad qof walbaba taariikhdiisii iyo milgadiisii iyo maamuuskiisii iyo magaciisa aad siisaa. Laakiin adoo intaba garanayn, dambiile ah, maskiin ah, shalay Soomaalinimo ka cararay, maanta nafta markay qabatay Irir Samaal, mataqaanaa, nafta la hoos gashay oo saakay dowladda uu sheeganaya saakay ee ka socoto ee ka dhacayso meesha la yihahdo Cayrigaabo doorasho ka socoto, Soolna laga qabsaday. In adeerow, maxaan samayn karaa haddana? Maxaan samayn karaa? Waxaan samayn karaa ma jiraan. Wax alla waxaan kuu samayn karaa caawa ma jirto. Marka ma shalaad saxnayd markaad Sacuudiga aadayso dhehayso waxaan ahayn Ibn Haashim? Ma marka aad soo noqotay oo aad haddana Irir Samaalaha noqotay baad aad saxan tahay? Annagoo Daarood isku duuban ayaan nidhi waa Bini Haashim baan nahay, Alqurayshiya cala Bini Abi Daalib, dad gob ah, diinta Islaamka iyo islaamnimadu ay ka soo unkutay, halkaasa la fariisanay. Maanan aadin Etoobiya, Booran umaana yeeran, Caruuse umaana yeeran, Giryaama Daarood umaana dhihin, Huutsibaa Daarood umaana dhihin, Tuutsibaa Daarood umaana dhihin. Inta yadaa nagu filaatay. Adigu Sacuudigana waa tagtay oo Carab baad sheegatay, halkaana waad fadhidaa oo waxaad leedahay warra Gurey, warra Jaarsi, warra Qurunle iyo warra iyo Booran baad leedahay, waa igu cid. Bal adiga iyo Dabare abtirkiina meesha iskaga soo dhacaan sheeg. Aniga Duqbilo caawa waa abtirsanaynaaye, waa isku soo dhacaynaaye, sheeg caawa. Ma sheegan kartid. Adi iyo warra Jaarse meelaa iskaga soo dhacdaan Ma garan.
Ku ciyaar.
Aniyo waxa naga aamusiya Cabdi Cabdiwaxiid, thank you.
Deeq Geesodow sidii hadduu mar dambe kusoo baxo
War waan daalnimanayow, yalow yalow yalow, dee inaad ba laga aamo, wallaahi waa daalnimay bilaahi tallah. Duqbilow, maxaa tiri? Waxaad tanaasushay. War anu boqorka waxaan ahay Direed. Waryaa, ninka Daahir Calis oo la yidhaahdo, haddii uu boqorka Irir Samaalo loo doortay, de waa loo doortay, nin loo doortay weeye xilka. Annagu sidiina gun ma nihin, annagu gob baanu nahay wada dhalatay oo dhab ah oo isgarab socda. Waryaa, yalow yalow yalow, ilaa maanta is haysataan labadiina halkaa fadhiya, hadal ku heshiin la. Hadda qofkan meesha ii fadhiya ee Maxamed Cali Lashe, reerkaaga aad baan ugu taa war reerkaaga aad aad reerkaaga tfuu caleyk, naclatullah caleyk. Maxaad Hawiye waa kee? Maxaa kaa galay hadduu Hawiye wanaagsan yahay, hadday taajirin yihiin, hadday majority yihiin? Maxaa kaa galay adiga? Ma ii sheegi kartaa waxaa kaa galay? Ma ii sheegi kartaa? Kaleba kala kula Hawiye waa caynkan Waryaa, ilma Irir Samaale weeyi. Xamar maxaa ka tahay? Xamar maxaa? Xasan Sheekh waayo war soo madaxweyne aniga imatale maaha. Kala kula dhig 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 dhig. Maxaad ka tahay Soomaaliya? Qaxoonti xun oo Daarood kuxaar ka soo baxay oo yidhi Caydiid baa isoo kufsaday, haddana le Muuse Bixaa isoo kufsaday. Intaad ka soo yaacdeen Soomaaliya ayaad tidhahdeen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa isoo kufsaday. Inankii markaa odaygii caynkaa yidhi, inankii au dhalay isna wuxuu yidhi Muuse Biixi ayaa isoo kufsaday. War bal imaad Israa'iila waxa socda, taarikh xumadaad Soomaaliya ku haysaan. Soomaaliya maxaad ka tihi? Adaa halkan ila fadhiyaa, laa yaqra walaa yaktub baa tahay, isma arkaysid. Su'aalaan ku weydiiyey, war saddexdan magaalo ee halkan ku yaalla wax u dhigma ma haysaan baan ku idhi. TikTok maalintaan imid ilaa maanta waa idinku celcelinaya. Shiino Cule maalintaan mayg la qaatay baan weydiiyey, uu ka jawaabi kari waay. War Soomaaliya, Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti arday boqolaal kuna oo iminka dhowr milyan baa jaamacadaha ka soo baxee, idinka maxay ka qalanjabiyaan? Maxay ka qalanjabiyaan dadkiinu? Beenta iyo munaafaqadda iyo tuugnimada iskuullaba kuma yaalaan dhulkiina. Waa aniga kuuhi Garow waan tegey, iska dhaaf wax laga cunee, biyaa laygu yidhi ku cashee. Subaxdiina biyaa lay soo dhigay, waxa laygu yidhi ku cashee.
Ku quraaco. Qadadiina haddana biyaa lay soo dhigay iyo caano riyaad. War gaajaa tahay gaajo. TikTokna minority baad ka noqotay.
Su-aasha ka jawaab, Booran maxaa isu tihiin?
Galmud, Galmud. Waryaa, waxaasoo dhan lagu geli maayo. Waxaad tidhi Hawiye xaggaas ka soo gashaa.
Saa iga dhexgalaysa ma Dhexgalday.
Okay, hawi daahiidka gaaraya.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, Daaroodow. Maxamed Cali oo ruqaansaday, shaashada garaaca.
Eeg.
Maxamed
Inaadeer tiinu wada dhalasho maaha. Adigii Duqbalo imika ifaas kugu necabtiin, adiga iyo kuwa kale ee galab galab, Kabtaan Ayuub iyo Heblaaw, ifaas kugu necabtiin. Anigu isma necbin because dhiig baa naga dhexeeya iyo wada dhalasho. Kac iswasne, adiga xaggaas ka soo gashaa? Kac iswasne ma qabiil baa? Kac iswasne waa xay? Waryaa, nimanka Hawiye waa niman laandheerayaal ah. Waanan kaa soo xidhay oohintii intaad calanka Soomaaliya aad u ooyi jirtay. Calankii Hawiyana dad ilbaxaa oo aan cuqdad qabin oo calanka jecel bahaano wadaniyiina. Idinkuna idinkoo munaafaqad wada calanka intaad la hoos carartaan, Hawiyo Calankii waa idinka soo xidhay.
800 keliya laga sarreeya, shaashada garaaca. 20,000 ugu gaarsiiya shaashada.
Laysku fahan filimkii calanka loo ooyi jiray iyo xamartii lagu carari jiray, laysku fahan. Hawiye way fahmeen filimkiinnii. Kolba mid marxuum iska soo dhiga, soo carara, harag ay soo xidha, Xamar iska dhex yimaada oo yidhaahda "Waddani baan ahay, waddani, waddani baan ahay." Laysku fahan filimkaa. Hawiye tashay dhuluu Hawiye degan yahayna oo Hawiye haddii xataa Soomaali kala go'do maanta aynu halkaa fadhino, wallaahi bilaahi waa reerka keliya ee keligii California oo kale ayuu Hawiye noqon karaa.
Maxamed Calina afka u fura asagana. Maxamed Cali afka u fura.
Halkay California ugu jirto Maraykan, waa dalka shanaad ee adduunka ugu taajisan bay noqon lahayd California haddii maanta ay dal noqon lahayd. Hawiye wuxuu ugu jiraa Soomaalida halka California Maraykan ugu jirto. Wax alle wuxuu u baahan yahay ma jiro, isagaa dowlad noqon kara. Aduu ma go'i kartaa? Dowlad ma noqon kartaa, Daaroodo? Ma noqon kartaa?
Maxamed Cali, Maxamed Cali afka u fura, shaashada 20,000 gaarsiiya.
Afarta xabee ogaadeen kee geela dhaqdaa ee amxaarku rabaystay, aniga ha igu celceline, ma noqon kartaa dowlad meel taagan? Taana anaa kuu sameeyey kilalkoo ninkii Abarawal Cabdimshiid loona jiraa kuu sameeyey.
Shaakirow.
Waa garam garamka halkan ii fadhiya Duqbilowe. Ha.
Waxyar may siin kartaa, Shaakirow? Waa Samaale.
Ha, ku soco.
Wareedha, waa mahadsantihiin. Duqbilow baan rabaa.
Halka malyan ahaa miyaa Samaalo kusoo qoratay?
Adeer macaan macaan, haa, de nin Samaalaan Baasha muud ka gal in adeer.
Muud ka gal, muud ka gal.
Waxaa weeye horta ninkaa Shaakira waa nin laandheera ah. Saddex magaalo ma ahane. Hadda markii Kenya la dhaho, waddankan Soomaaliya iyo gegadan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ee East Africa, intaas oo revolution ayaa ka dhacay. Kii Vasco da Gama dalkan uu ku yimid, ninka xabadka u dhigtay nin Dareed buu ahaa, oo ninkan alxamdulilah reerkiisa oo weli xanaftiro waa nimanka alxamdulilah Biimaal. Vasco da Gama aduu ku qabsan lahaa, Maxamed Cali, oo geda intuu kugu imaado dhabar ku saaran lahaa. Taa halkaasay leedahay. Duqbilowgan iyo waxaa meelaha ka qaylinaya hadduusan ninkaa ahayn, ilaahan ku dhaartay, horta Duqbilow waa rajubooyinka oo dhabarkaa la saaran lahaa isaga eeganayto abaabaac soo lahaa, wallaahi la cuni lahaa. Taa halkaa dhig. Realitigana gebi ahaanteedba lagama leexdo. Ilma adeeryaalow, hadday Kenyana dadka degan waa taqaanaan, waa sideed county waay ma lix county waay. Lixda county dee ninkan county Gaarisa bas uu ka degan yahay, shanta kale Dir iyo Hawiyaa ku doobiyey. Anigaan idinla hadlayo, countiga Mandera iyo kan Wajeer iyo kan Marsabit.
Meeki waa isbedelay, meeki Maxamed Cali naga aamusiyo, Maxamed Cali afka u fura.
Okay.
Shaashada
Duqbilow meega Duqbilow waa qaadanaya.
Ma garanaysaa? Ma garanaysaan?
Duqbilow waa qaadanaya. Hay.
Marka waxaa wuuba hadlayba Duqbilowbe. Marka waxaa waaye taariikhda.
Shaakir baa sarreeya, Shaakir baa lamaagiisi waa.
Shaakir buu
Shaakir
Hadhow, hadhow, hadhow marka kor maro, hadduu lacala hadduu kor maro Maxamed Cali laga wadaa.
Haa, taariikhda yaan lagu ciyaarin. Ninkan waa nin alxamdulilah rabbilcaalamiin doobiyo oo irir ah, halkaa fadhiya ee soomaalinimadiisa ku qanacsan ee meel alla Meel alla meesha rabo rido.
Muudgal marka, muudgal. Thank you, thank you.
Muudgal, Duqbilow u jawaab. Adiga ka yimaad loo sheegaye.
Muudgal marka. Duqbilow, ninkan u jawaab marka. Duqbilow u jawaab, jirjiraac waa dhamaaday. Thank you, masul sare.
Ma waa jijiraac ma jira adeer, waa la naaraa bilaabana. Ninkan maba garanayo qabiilkeeba isaga.
Jecel waaye, adigu irsab u jawaab ninkan.
Waa irir Soomaali ma kala jeclina.
Magaal jecel in meesha wixii baan rabaa inaan
Ii mudigal marka, anaa galay, mudigal marka. Mudigal.
Ku soconaa
Mudigal. Shaakir Ciisow, ilaa hadda su'aalahan ku weydiiyey kamaad jawaabin, waa iska qaylisay, hiidkaa ku gaaray. War waxaa naga aamusaya tallaayey baad ku haysaa.
War caawa halkaa nin waxaa fadhiya gaal jecla, adiguna Isaaq baa tahay. Haddii uu caawa adiga iyo ninkaa abtirkiina isku soo dhaco, waxaa weeye darta aad sheeganaysa Irir Samala waa ku siinaya. Haddii ninka Nagayla Booranaa jooga iyo labadiinan caawa isku soo dhacaan abtirkiina ee Booran iyo Gaaljecel iyo Isaaq isku soo dhacaanne, adaa meegaasi guulaysta waa ku siinaya. Haddii Caruuse iyo Guji iyo Quraanyow oo Garra ah ay isku soo dhacaanne, waa ku siinaya. Waxaana waxaa weeye wax aan islahayn. Thank you saaxib Masuul sare. Waxaan islahayn baad la ordaysaa. War meeshan dad sumad leh, wada dhashay, laandheere ah, isu laandheereeyo.
Haddaa lagu maqlaa.
Soomaaliya.
Maxamed Cali, marka hore maag waad ka fogeed, haddaa si fiican lagu maqlaa, ku soco.
Haa, war Soomaaliya laandheere ka ah, adiga kuleh dalkan xukumay, mas-uuliyiin aad afka la soo gelaysaa. War waxaan ku idhi carar aad aniga iga cararayso iyo cabsi aad aniga iga qabtaa Booran kuu geysay oo Guji kuu geysay oo Walagey ku geysay oo ku geysay gaalamadooda Etoobiya degan Kenya degan ku geysay. War aniga waxaad ii sheegtaa qolo aan af Soomaaliga ku hadlin oo cawaan ah oo aan diin lahayn oo aan aniga igu dhaqan ahayn oo aan sheeganayo ma jirto.
Mininkana ha iga hilmaami, Maxamed.
Adaa iskale.
Ninkaas Gaal Jecel baa inaa ku jawaabo.
Meeg toosa qaado, meeg toosa qaado, laba iswacan ma jirtaa, meeg toosa qaado.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Ninku wuu ku ataagaraya, meeg toosa.
Meeshaad hadda dhigtay baan kasii qaadahayaa. Aad iyo aad. Horta Shaakir teleefono waca hayaa, afku halla ii furadaas, weerar baa socdaa ule wana ninkaa Gaal Jecel sida su-aasha loo weydiiyey Shaakir baa ku weydiinahayaa. Hadda marka Irir la yidhaahdo oo nimankaa Hawiye iyo ninkaas ee Direed waxay yidhaahdaan waa wada dhalanay bay dhahan, oo annagu waxaan nahay Irir Samaalaan nahay. Adigu Gaal Jecel baa tahay, Saransoor Samaalaad tahay. Soomaalida bartaa ku jirto ee Dir iyo Daarood iyo Hawiye leh, nimankaa Gaal Jecel eed adigu ka dhalatay, doqon diida inaad tahay cid kale inaad kala garan maayo, laakiin doqon diidaan ka garanayaa oo qowsaarro ka ahaa deegaanadan Kenya. Adigu markaa Saransoor Samaala tahay, ummaddana ay ku aaminsaneed weligaa iyo Allaha inaad ahayd Hawiye, maantana ninkaa Isaaq ee Direed uu leeyahay Hawiye iyo waxaa wada dhashay Dir oo Irir Samaale yihiin. Adigu bal ninkaa hadda su'aalaha la weydiinaya sidoo kaleetaa ku weydiinahayaa, Hawiye iyo adigu xaggee isugu timaadaan? Iga bilaaw Sarasoorka, anaa kuu gaarsiinahayo adoo Gaal Jecle. Waa su'aalaha ku imaan doona.
saddex boqol baa Shaakir Laga sarreeya xisaabta waa la socda guys, nin xisaabtii qaban ahay. Ku soco.
Waa maqan yahay Ogaadi Shaakiroo, marka aan kugu celiyo, waad soo noqotay, telefoon baad ku maqneeday.
Duqbilow.
War nimankaa Gaal Jecel, Shaakiroo, weligood iyo Allahood waxaa la aaminsanaa inay yihiin niman Hawiye ah, laakiin waxaa caddaatay oo hadda buwaagta saxda ah ee miiska saaran, wiilkaa Sabaalahana uusan diidi karin, inay yihiin niman la yidhaha Sarasoor Samaalaha. Nimanka Xawaadle aan weligood iyo Allahood aan aaminsanayn inay yihiin Hawiye, ayaguna Maxamed Meele Samaal wax la yidhahday noqdeen, oo waxaa la yidhi Hawiyihii ee nimankaa aan Hawiyaha u naqaanay, nimankaa Gaaljecel ee iyo nimankaa Xawaadle aan weligoodba aaminsanayn inay Hawiye yihiin, Hawiyeba ma aha. Marka Shaakir Ciisow, markay baasha kuu timaaddo adiyo wiilkaa Sabaalaha, waxaa la idinka rabaa sideed ku wada dhalateen, sideed isugu timaadeen? Ninkaa Gaaljecel weligii waxaa la aaminsanaa inuu Hawiye yahay, laakiin maanta waxaa cad adoo Isaaqe oo Dir eh inaad ka xigtood Irir la gelayso. Irirna nimankaa Hawiye iyo nimankaa Direed bala dhigana waa isla soor Sabaal. Taa halkaasa kaga tegaya.
Shaakir baa koreeya, muudgal Duqbilow, muudgal.
Manoo kormaray.
Anigu soo dira. Ayga qofka ii soo dira waa noqo ayga.
Hadal hadal.
Waryaa dhegeyso, dhegeyso waryaa.
Ugu dhaafee.
Isaaq, waryaa dhegeyso. Anigu waxaan ahay ku sheegaa waryaa. Sacad Muuse Subeer Awal Isaaq.
Ya.
Isaaq Axmed. Fiir waryaa. Muudgal.
Muud.
Muudgal Soomaalow.
Soomaalow muudgal.
Sarasoor Samaalaha.
Dee inaad muud galtay, dee muud naga gelin aar, bal Soomaali muud geli. Waryaa dhegeyso. Si fiican dee inaad waxay xidu qosol gariirku waxay dee muud gal.
Waraa muudgal cadda.
Dee inaad muud naga gala. Maxaa qaldan? Waxay hidu. Waryaa dhegeyso. Nacalatullaa caleeg, muud gal. War waxay doofaaradaanu qolka ugu soo galnay. Abtirsiinta dhegeysta. Inaan hadalku weliba kugu soo noqonaya war malaya. Dhegeyso. Sacad Muuse Subeer Awal Isaaq Axmed Maxamed Xeniftire Aji Irir Samaale Soomaali.
Hadduu soo
Carbal wakaasi Soomaali. Waryaa eeg, fiiri waryaa, nacalatullaa caleyk.
Samaalana u dhib.
Adigu maxaa tahay? Dhegayso waryaa, dhegayso, dhegayso. Adigu maxaa tahay? Bal garam garamee, adiga halkan ii soo fadhiya, adigu qolomaa tahay?
Bal car abtirso. Waxaad ku abtirsanaysaa hebel Daarood, muxuu ahaa, Kablalax. Ma wax Kablalax? Ma inan baa aabbihii Kablalax u bixiya? Kablalax baad ku leedahay. Waxay Kablalax baad ma magac baa fake wey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa sameeyey. Annaga noola imanaysa. Ma idinkaa isku eg xataa, isku ashahaad xataa, isku dad, isku xataa DNA matri. Marka DNA da laydinka qaado, qaarkiinna waa Tigree, qaarkiinna waxaad hoos tagtaa ninka la yidhaahdo kii nebiga dili gaadhay, salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Xabashi, maxay baa la odhan jiray? Kii baad Jaxash miyaa la odhan jiray? Waxash baa la odhan jiray. Kaasaad hoos tagtaan, kaasaad hoos tagtaan Daaroodow. Ka Eritrea haysana isku qabiil baatiin. Waryaa, berigii hore nebi ilaah baad caabudi jirteen, odhan jiray Waaq, Caabud Waaq, Ceel Waaq, Jid Waaq. Bal waxaa eega, annaga diinta idin soo gaadhsiinay. Markaan diinta idin soo gaadhsiinay, Axmed Gurey Alsamarooniya diinta idin soo gaadhsiiyey, 10,000 baa idinka dhintay. Imise ma jarteenaan dilay oon kurka ka jaray markay diinta qaadan waayeen? Cawaanqa qaawan baan haydano, annaga diinta idin keenay. Warya Daaroodow, Jid Waaq baan kaga soo bilaabay, ya ogaadeen Duqbila waa awowgii baan kaga soo bilaabay, kurkaan ka jaray, waan islaamiyey. Maxaa Waaq Waaq inii bixiye? Waaq bal hadda qora, waxay Waaq.
Ninkaas Qabiilkiisa Waaq degan.
Waaq waa ilaah. Waaq.
Ninkaas Soomaaliga.
Waaq waa ilaahii ay caabudi jireen Daaroodku berigii hore.
Maxamed Cali. Garaaca shan iyo
Waxaan wallahi waa facts wey, waa run wey. Ilaahay caabudi jireen baa waxaa la odhan jiray Waaq. Cawaan bay ahaayeen, ilaahay may aqoon dadkani. Markaa Irir Samaale baa keenay meeshan oo diinta baray. Diintii ayaanu qasab kaga dhigno, dad baa kaga dhintay weliba.
Waa lagaa shareeyaa, Shaakir, waa lagaa
War Galmud, war Galmud.